Munaasabad lagu soo gebagabaynayey tababar socday muddo 2 maalmooda oo ay ka qayb qaadanayeen ciidamada booliiska, saraakiil ka tirsan, garsoorayaal iyo ruugcaddaa dhinaca saxaafadda ka socday ayaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Mansoor ee magaaladan Hargeysa. Munaasabadda gebagabada oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay saddexdaasi qaybood ee aan soo sheegay, sida booliiska, garsoorayaasha iyo weliba saxaafadda, ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo isagu munaasabaddan soo qabanqaabiyey. Yaxye Maxamed Cabdi waa agaasimaha fulinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana uu ka hadlay qiimaha uu tababarkani leeyahay. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Liibaan Cabdi Xasan oo isna ah madaxa barnaamijyada ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana uu tilmaamay in tababarada noocan oo kale ah ururka saxafiyiintu uu mar walba u soo qabanqaabiyo saxaafadda iyo ciddii kale markaasi ay khuseeyaan. Hadalladiisiina waxa uu ku bilaabay.
Kolley annaga Solja ahaan farxad bay noo ahayd maanta inaan kulansiino saddexda laamood ee saxaafadda, booliska iyo qolooyinkii garsoorka, inaan meel isugu keeno. Runtii noqon maayo kulankan maanta aanu qabanay kulankii kii iskugu keen dambeey noqon maaye, kulamo badan baan insha Allah rajaynaynaa oo aynu ku lafagurno arrimaha sharciga iyo saxaafadda iyo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa saddexdaa laamood ee muhiimka u ah bulshadeenna, hadday yihiin booliskii iyo hadday yihiin garsoorkii iyo hadday yihiin saxaafadda laftirkeedii. Solja mar kasta heegan waxay ugu jirtaa saxaafadda sida iyagana u ilaalin lahayd, iyagana uga ilaalin lahayd inay iyagu qalad galaan iyo in iyaga qalad laga galaba.
Waa markii u horreysay ee saddexdan kulanka saddex goosoodka saxafiyiinta iyo bahda cadaaladda iyo ugu dambeyn xeer ilaalintu iskugu yimaadaan si ay uga wada hadlaan ugana discussion ugu sameeyaan, panel discussions, bal sida ugu fiican ee la iskula eegi karo challengeska ka jira wada shaqaynta suxufiga iyo saxaafadda. Runtii wuxuu ahaa uun ujeeddada ugu weyni sidii loo samayn lahaa bridge ama buundo isku xidha suxufiga iyo bahda cadaaladda iyo booliska oo ah fulintii iyaguna. Waxaan filayaa wax badan inay dumaanka tuujiseen, wax badan oo aydan hore u faa'iidin aydun faa'iidteen, sida idina xeerkii laydin dhigo, qaarkiin ayna hore u arag laakiin ay arkaan, qaarkiin nuqul la siiyey iyagoon hore u haynin.
Ma aha tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja uu ku qabto magaalada Hargeysa.